Caawana laba guuto ayaa magaalada dul fadhida. Arrinta Ceerigaabaan taa kaa yidhi. Arrinta Ceerigaabo waxa wada maamulka loo yaqaano Waqooyi Bari ee laga dhisay Laascaanood, shalay Macawisleyda ahaa. Ina Biixi maalintuu joogay raggaasi Macawisley bay ahaayeen. Waxay aaminsan yihiin magaaladu inay Gaalkacyo noqoto, laba kala noqoto. Magaalada laba kala noqonaysa ee Naaleeye Axmed iyo Warsangeliga kula socda Ceerigaabo fadhiya ee aan oday garaada oo Dhulbahanta cira saaka haynin, nabadda imanaysaa maxay tahay in khiyaali ahayd? Inta ay nooshay riyada odhanaysa magaalada jeex baa calan Khaatuma layidhaa laga taagayaa, nabadda imanaysaad ka sheekaynaysaa maxay tahay? Masuldaanka Warsangeliya walba Somaliland biilku siin jiray ee gacanta ku haysay, danayna biilkiisa ka qaadan jiray, makaa nabadda aad ka sheekaynaysaa maxay tahay? Ma laba oday oo Warsangeliya? Horta Ismaaciil Xaaji Nuur weydii nabadda, wasciimkii magaaladooda adiguba garanaysee, oo odayaasheenna ugu cimriga dheer leh ee ugu khibradda badan leh, aabbihii gobolka weeyaane, orada weydiiyo xataa nabad baa ka socota. Muse Ismaaciil waxaan caburinaya kala qaybinhayn gobolka kulama jiro. Nabadduna waxay taallaa magaalada Laascaanood. Nabadda Ceerigaaba Laascaanood bay taallaa. Cabdi Khasaarana ku hadlayn mayne, anaa Isxaaq iyo Ciidagale Hargeysa ka raraya subax ay adkaato. Waa Macawisleeya, diibaan baana xidhanaya macawista u horreysa. Laakiin gobolkaasi nabadi ma taallo, ma taallaan ku yidhi, ma taalle. Nabadda Ceerigaabay taallaa. Miyuu tegey Laascaanood? Miyuu xal iyo xabad ku keenay Muuse? Ninka la yidhi Axmed Siiraanyo SSC uu la dagaalamay, markii dambena uu soo xareeyay, wasiir buu ka dhigtay, madaxweynihii dhammaa ee Dhulbahante. Wuxumaanay Dhulbahanta un ahayn? Miyaanay Dhulbahantahaasuun ahayn? Ina Bixina xiniyaha la hayay, isna xabad buu tijaabiyey. Xabaddiina wuxuu yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Waddada uu Sheekh u maro aynu u fadhinay isagoo Laascaanood hubka u wadaa. Taasina jawaab ma tahay? Waar maxalka uu keenay maxay tahay? Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna isaa qoys wada haysta ayuu Mancergaabay ilaa ceelka Hargeysa calan iyo dowladdu sameeyey, tijaartana ka amaahday dayn. Saaka kani dowladnimo gacanta ku hayaa suu ciidan qarameey. Kelmadda la wasakhaynayo, kelmadda la wasakhaynayo qaramayn, ayuu ciidan qaran inoo dhisay, uu jabhaddii SNM qarameeyey iyo Isaaq oo kala daadsan godka lagu janneeyey. Isna taariikh buu xaqiiqada u qortay. Saakana Hargeysa nabad kumaynaan seexaneen haddaan tacabka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal lagu keenin, aan hubka laynaga wada dhigin afarteennii beelood ee bannaanka isku eryanaya, habarhabarta isku dilay. Xalka uu keenay maxay tahay? Warayaa, duur baan diray, islaamaha suuquu ka maqlay, duur maa la diro? Xalku ma duur baa? Ma gogol Dhulbahanta soo fadhiisanaya? Hal garaad oo Dhulbahanto gagasha fadhiisa aniga ii sheeg. 33-ka garaad ee Dhulbahante hal garaad uu haya aniga ii sheeg. Nimanka mushkiladda Lascaanoodna dhigay, taceerigaabana wadaa waa Dhulbahante. Hal garaad oo aad ii sheegta aniga ii sheeg. Suldaankuna shalayba uu nala joogo magaalada, markay kululaatay buu dee naftiisa ula carara. Suldaanka Warsangeli waa Puntlander, waana Somalilander, labadaba nabadgelyuu ku joogay. Islaamada Warsangeliya ka baxay saddex, Muse Ismaaciilna way ka baxeen, intina way ku soo noqotay. Laakiin nabad ima taallo, nabad ima taallo. Nabad ama awood baa lagu helaa tiina Biixi waday, ama xeelad baa lagu wadaa tii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Kani xeeladna ma hayo, tubna ma hayo, tusaalena ma hayo, taana ma hayo. Imaaraad baad ayaad sheegtay. Inanka yari Cali Siciid ee Sheekh Saayid u shaqeeya ballantii hore soo qabtay, waa la tegay, cusbitaal buu ka keenay. Adna Aadana university cusbitaal bay dibadda ka keentiye gaalada. Ma Maama Foundation baa mise waa Khadiija Foundation mise waa Caasha Foundation mise waa Xawataka Foundation? Waar siyaasadda amuraha dibadda waxay ka keeneen 250 milyan oo maalgashi oo Imaaraada raggii ka horreeyey. Waddada Wajaale Muuse ka soo qaaday, intuu ka qaaday Dacarburuq dusheeda ayuu Wajaale ku geeyey. Maama Foundation cusbitaal aan ku mulo oo Jaamac Gaabuush iyo Cali Gaabuush ay qandaraaska qaataan buu keenay. Cusbitaal muxuu yahay? Waar waa nationale, habraha dhistee, ma aad noo dawarsanaysaa adduunyada? Habar baa foundation ah? Waa maxay cusbitaal? Jamhuuriyadda madaxweyne looga dhigay. Imaaraadna cusbitaal buu kaaga sidaa. Cusbitaalna de waxa lagugu ballamiyey Sheekh Said Foundation iyo Dubai Development Bank ayaa lagugu ballamiyey. Dee dawarsadaa tahay. Cusbitaal islaamuka kiina Burco ka dhigayaa buu yidhi. Maxaa ka soo kordhay Imaaraad? Siyaasadaa ka soo kordhi jiray, maalgashi baa ka soo kordhay. Waddada Berbera Corridor buu keenay, 250 bay keeneen labadii nin ee wada socday ee sanamta ahaa. Muxuu keenay? Isagaa diblomaasi sheeganaye, askartii baa intaa keentay, guddoomiyihii ee sanam iyo Muuse qoriga sitay baa keenay. Muxuu keenay diblomaansigii aan hurdo ahayn? Muxuu keenay? Qaranku waa kaa hurdee jamaye. Muxuu Cabdiraxmaan keenay ee uu Imaaraad ka keenay? Itoobiyuu tegey.
Etoobiya waxaa isdhinac fadhiistay Muuse Biixi Cabdi iyo Abi. Shir saxaafadeed bay wada qabteen. Intuu Abi u kacaybu Muuse salaama. Ma daawatay mise waa been? War ma daawateen? Intuu kacay xalaala waxii la doonaha laga wada hadla ha dhowe. Hankii qarankee ugu weynaa miiska ma saara, xiniyihiisa ma saara, oo ma yidhi ictiraaf baan rabaa. Meeday Maama Caasha Foundation? Jawaab ma haysaa? Etoobiya maxay tidhi? Ma ka jawaabi kartaa haddaad daba socdee? Nin lunsan markaad raacdo oo waddada ka lunsan, waddadii qaax u qaaday, waddadii caddad cagta saartay. Maadaa isagii baan jawaabi karine, wasiirkiisi baan jawaabi karine, maadoo shacabo daba socdaa jawaabaya oo qabyaaladii ku indhatirtay iyo qadow. Ma jawaabi kartid. Maxaad ku jawaabtaa? Jawaabba lama haye. TV-gu ma jawaabi karo, kamaradii ma jawaabi karto, sawir ma jawaabi karo. AI baa xalaya Photoshop. Photoshopna dadka indhaha kale hayay ku wanaagsantay. Open your eyes bay ku odhanaya. Jaalle markaa waa la tegey, Nimcaan baa kaxeeyey, Nuux Tani baa se looga odhan jiray. Imaaraadkaa shir caalamiya laga qayb galay. Caalami maxaad ka taqaanaa? Sabiga iyo ciyaalkan caalami un looga sheekeeyey. Miyaad maqasho? Dowladii horaad ka maqashay caalamiya? Caalami 51 dowladood buu Axmed Siilaanyo la kulmay. Muuse Amerikuu ka degay, Abina siduu soo dhaweeyey waa tadarkaysay. Haddaba maqlaysaa? Cisbitaalka Taiwanna Muusa keenay. Waddada ina Mooge ee calaamadda noo aanu isku sawirnay quruxda faraha badan leh, Muuse Biixa Taiwan ka saxeexay. Tuu Mooge iyo dowladda hoose yidhi ku wareejiya intuu joogay. Suuqa Waaheenna Muuse Biixi baa dhisay oo dhammaystiray. Caadi u dhegayso. Ha intuu Hargeysa ka qaaday ayuu ku geeyey Wajaale wadala afarhaada. Kana intuu reera beenu sheegay Arab ayuu yidhi 100-ka cisho horreeyan wadda idiin dhamaynaya. Laba midhood daamiraa lala cararo, kay ciida kale ka kuwaalati wanaagsan yihi oo reer dhan isugu tegayey. In afkaan baa loo dhiibay. Saa la yidhi daamirka kulayli la orod. Daadkaa subaxa qaata waxaasaa loo yaqaanaa. Annagoo ciidagalaaba 20 sano dhisaynay waddada loo yaqaano Salaxley, oo weliba daamirka ku adkaynaynay oo calaa foosta u bixinay. Saakana midh lagama hayo. Wayaa ku yidhi wadda dowladda hoose wadda ay dhisto ee wasaaradda howlaha guud ayaa waddaa maalgashiga caalamiga waddooyinka la mariya? Tuugada bursi sugaya waa taa, tani ood weyne la sugaynaa waa taa. Waa waddada uu dhisay Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi ee afarta hada calaamadaha le. Laakiin luuqa la yidhaa ila orod Beligoodley gaarsii doorashaa soo socotee oo maantana foostooyinkii bartii fadhiyaana 200 oo tallaabo la soconin. Labada mitiree daamirka lagu saydhay waxaa la yidhaha irinjiye baa la yidhaha, ila orod baa la yidhaha, daamirka kululee baa la yidhaahdaa. Waa beentii buu iskaga maydhaya Cumar Beenaale. Sakaar xaar muuqmuuqday aasaastaa, xaar muuqmuuqdu aasaasayaa, waana siyaasadda sakaarada loo yaqaana. Way qaawintay taasi ebalaastura. Baki buu la cararay labada midhee daamura. Daamir waxa la yidhaha ma jirto oo lululu baa la yidhahdaa. Saltee ka weydiisaa xariif ku ahaaye. Ila carar baa la yidhahdaa, ila orod baa la yidhahdaa. Xagguu ka keenaya lacagta waar uu ka samaynaya? Isagii baa qandaraas iyo bacmushtar iyo dowlad doonayay. Waddada ila orod waana beenta u sheegay. Gadabursi ku yidhi dastuur baan idiin furaya, xiniyuhu ku furi karaa. Waa kilaha Muuse Bixi uu idin necabiyey, waa dayday, waa sanam, anaa idiin furaya dastuur. Mee dastuur firudi? Dastuur de nin xiniyalaa furaa. Mee beentu u sheegay gobolka dhan ee Awdal dastuur baan idiin furaya? Dastuurkii mee waar? Hal qofoo Gadabursi ma iga jawaabi karaa? 200,000 oo cod waxay ku bixiyeen dastuurkaa la furaya oo xaqiina helaysaan oo doorashada baarlamaanka soo socotaa 83-ka ku yeelan maysaan 10 nin oo lulooda iyo 13 nin oo lulooda ku yeelan maysaan buu ku yidhi. Muuse codka kaga badiyey. Waxa aan been ahayn buu iibiyey, beenina raad male. Wataa qabatay wakaa la kufaya la kala dhaalaadhacaya Cabdiraxmaan beentii. Dastuur baan furayaa, mee dastuurkii? Gabiley baan magacaabayaa, meeday Cabdiraxmaan Cabdi Khasaare? Beentii Gabiley kugu khasaartay, Subeerawal kugu khasaar, Garxajis kugu khasaar, Habarawal kugu khasaartay, Habar Jeclaa kugu khasaartay, reer kugu Habiye. Haddaan saaka arki lahaa Cabdi Khasaare kumaan idhahdeen. Laakiin marka uu Garxajis 80% dibadda kaaga booday, Subeerawalna aa 300 oo tignika u dalbatay, Habar Jeclana gacanta afka ka qaniintay, Gadabuursina dibadda kaaga istaageen oo yidhaahdeen Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. Sanad baad joogtay, siday Muuse u tabaan? Siday u tabaan? Sanad baad joogtay, reerkii 200,000 oo codku siiyey Cabdi Khasaare haddaanad ahayn, siday u yidhahdaan Muusaanu tabnay? Habeen bay isu soo wada baxeen, markaas yidhahdaan Muusaanu tabnay. Maaha Isaaq nimanka kula hadlaya, waa sinjiga Samaroon Siciid Buurta Sow iyo Samow Boorama sabi iyo dhallaa ayaa ogaaday oo yidhi Muusaanu tabnay. Qaranku inuu Muuse tabay oo ay macawislaydii Muuse tabtay oo ay haybadii qaranka iyo Etoobiya Muuse tabtay oo waxa weeye maalgashigii Muuse tabay oo balliyadii la qodayay Muuse tabay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, sabiga iyo dhalaankaa og ilmaha Gadabuursida afka anigu uguma ridin. 15 jirka Gadabuursiya yidhi Muusaanu tabnay, maanaa ugu riday? Sabuug baa loogu qoray, sa dugsiga hoosaa loogu dhigay waar. Sidaa sabiga Gadabuursi Muuse u tabay buu qarankuna wada tabay. Annagu Muuse maanaan tabin, laakiin qarankaa tabay. Carruurta tiri baa tabtay. Annana magaca Garxajis baan u dhimanaynay, apologizena ka bixin mayno inuu Muuse kursiga ka degay, laakiin waad ambatay, waanaad luntay. Asaakana waxaanu ku leenahay, ordo isaga wax ka soo baro. Waxaad tidhahdaa, maxay kugu tabeen carruurta Gadabuursi? Weydii su'aasha. Waxaad tidhahdaa, sidee dad bay ula kulantay? Ka bara casharka. Ninka reer u dhashay dhexda awrku kaga lumay. Sababtaasaan kuu leeyahay Cabdi Khasaare maaha inaan ku dacaayadaynayo kuna aflagaadaynayo saaxiib. Odaya adeero 12, 13 sano soo wada shaqaynin, aflagaadadiisa iyo caydiisa meesha uma soo fadhiisan. Laakiin mar haddaanay reerba habi kugu ahayn, si Muuse isagoo Habar Wal gacanta ku hayuu tegey, Axmed Sirayna isagoo Habar Jecla hayuu tegey. Saaka Garxajis miyaad haysaa? Mee liibeen? Mee xildhibaanadii? Mee reerkii? Mee ganacsatadii? Mee qurba joogtii? Mee guda joogtii? Saasaa markaa titlekaagu waa Cabdi Khasaare. Cabdi Khasaaraa tay, waayo reer kuu codeeyey iyo ku kaa codeeyey midna kuma rabo. Markaa dee miyaad khasaartay? Cabdi Khasaare weeye lagugu khasaaray, Cabdi lagu khasaaray. War maya, Cabdi Khasaare Somaliland oo dhan baan weydiinaya, haa soo qora. Cabdi Khasaare maya, ma lagu khasaaray? Reer habi ku ah oo idinka biyadii ku jira. Subeer Awal buu eryanaya, ayuu waxaan ka baabiinaya Kulmiya oo kelmadda Habar Awal la yidhaa Sheekh iyo Berbere kama maqli karo. Waa Cabdi Khasaare. Garxajis waa ogyihiin Cabdi Khasaare iyo ku khasaareen. Guri walba gal, Ciro ka warran dhe, war waxay igu soo hadal qaadan bay ka odhanaya. Cabdi Khasaare waa lagu khasaaray, waa forna majoro Somaliland isla wada ogtay. Waxa ugu dadkuna way ka kaban karaan, laakiin qaranku kama kaban karo. Khasaaraha ugu weyna qarankaa ku jira. Annagu annagaa ka kabannay habiga ah ee soconnay qoslayna, khasaarihaanu kala soo kulannay. Dadkuna way ka kaban, qabiiladuna way ka kaban, Habar Wallo way ka kaban, laakiin Cabdi Khasaare qaranku ma kaa kabanaya? Maya weeye. Qaranku khasaare ma awoodo, waana lagaa qabanaya insha Allahu tacaala. Diyaarna waanu unahay. Su-aal kale.
Inaadeer, hal su-aal baan doonaya halkaa inaan ka weydiiyo.
Hal Mashruuc, hal faa'iido keenay baan idinku Waan ku celinaya.
Caaqil Maxamed, su-aalaha soo gaarsiiye.
Su-aashaasaan ku celinaya. Hal faa'iiduu keenay ninka ogaada, ahlan wasahlan, mikrofonkana loo dhiibo.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Hay, sida
Dad badan oo ku taageersanaa miyaada farxadooda jebinayn? Waayo qaar badan baa arkaa yaamahan oo hintu ka socoto oo faraxsanaa oo hadda aan faraxsanayn baa arkaa.
Inta Koolbu galaysiga ka soo dhabaxee.
Kol ka soo baxayaan laba erey, Caaqil Maxamed uu ka yar idhaahdo. War saaxiib, su'aalo yaro hufan baa weydiinayaa ballejina waxa weeye
Waaye.
Saaxiibe maasha tuurin hay tuurin saaxiib. Aad buu tuurtan dadka.
Okay. Caaqil, dad badan.
Horta reerka Garxajis la yidhaha sidoodaba waa cadaali, waa saldanad guud, qaladna maba qaataan ka dhexdooda iyo ka dadka lagu samaynayo.
Waayo, dad badan.
Garxajis waa reerka quraata ee hal qof hadduu qaldamo saddex ay odhanayaan waad qaldantahay. Kii horena cadaaladdaanu ka sheegno waa nagan taagan, kana cadaaladdaanu ka sheegina waad qaldantahay baanu leenahay. Reerka Garxajis la yidhaha qaladka iskuma raaco. U fiirso dhaqankooda. Garxajis reerka la yidhaahdaa qalad iskuma raaco. 80%-na yacni dowlad xumada dhacday iyo qaladka ina Ciro qof ku raacaya ma jirto, waayo saldanadii ummadaanu nay, caqligii ummadaanu nay, hogaankii ummadaanu nay, lama midnihin beelaha kale. Maxaa sababta naloogu cumaamaday? Maxay tahay? Waxaa naloogu cumaamaday inaanan qaladka dhexdayada qaadanin, kana lagu sameeyana waanu ka qaylina, dadkaan ugu qaylo dheernay. Wixii annaga qalad nalala soo doonto hayaay baanu odhanaynaa, hilibcun baanuna waanu qaylinaynaa. Ku dhexdayadaana waar ma kaa yeelanaynu odhanaynaa. Dadka horreeya dibadda u boda weeye. Dowladda ina Ciro dadka horreeya dibadda uga boday Garxajis bay ahayd. Idinku Habar walbu isaga ku mashquulsanaa, laakiin dadkii markii u horreeyey yidhi war waxay bilaacaddan iyo xidho dhigtan aanu soo gallay Garxajis buu ahaa oo wallaahi ah. Hadda u fiirso marka labada qof ee taageersanee Cali Abakor maba jiro. Waana Cali Abakor, waa caaqil Cali Abakora. Axmed Siilaanyo nin Aadan Madoobe erga u dirsanaya miyaa aragteen? Hal nin oo reer Samatara oo ii sheegtaan erga loo diray, hal nin oo reer Cadaawa oo erga loo diray ii sheega, hal nin oo Aadan Madoobe oo erga loo diray ii sheega, hal nin oo erga u noqday dowladdii Axmed Muuse Biixi ii sheega. Qabiilista weynaadoo dhintay inuu yahay waxaa ku garanaysaa ninka Duura Muuse Cabdallaa diray ee yidhi erga madax u noqo, adaa dad u mudane, adaa dad u mudane. Iyadoo intaan ogay oo garcasi dalka joogto, oo intaan ogay oo think tankana iyo mufakiriinay dalka joogto, oo intaan ogay dadkii kasoo sarfaafay ay joogaan, oo qabiil walba leh, oo nooc walba Muuse Biixi dirsan jiray. Maalintii Ceel Afweyn nooc walba Muuse Biixi u dirsaday. Sheekh Dirirow, Habar Jeclow, Toog Garxajisow, Habar Jeclow, Sheekh Dirirow, Arabow,
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Caaqil gareer raalli ahaada, caaqil gareer raalli ahaada.
Dhawalow,
Abti waan lulaanayaa, abtina ku salaam.
Dhawalow, cid walba wuu diray.
Isaguna intuu yidhi duurba guddoomiye ka qabyaalo. Tan lama yidhaahdo, tan waxaa la yidhaahdaa qorfad iyo kharaabad baa la yidhaahdaa. Waa darajada ugu sarraysa qabyaaladu marka ay gaadho. Saakana wuxuu yidhi guddi uu Duur guddoomiye ka yahay habaha iyo Duur iyo qabyaalada localka. Soo hel Aadan Madoobe, soo hel reer Samatar erga loo dirtay, reer Cadaawe erga loo dirtay iyo Jibriil Yoonis erga loo dirtay. Waxaan idiin sheegaynaa waa kaa ergadiisu, waa kaa xildhibaanka u mudani waa Xasan Ogaal, ergada cidda u mudani waa Duur, mashaariicda cidda u mudani waa kuwa, shaqogelinta cidda u mudani waa kuwa, boobitaanka iyo lacagtana cidda u mudani waa cayladiisu, isagu aabba u yahay. Su-aal kale.
Inaad su'aalaad soo hadal qaadad.
Waa de inaad waad weydiisay su'aalaha waa dadka loo qaybinaya bal yurakaadii.
Horta haye.
Waa
Nuura, waad weydiisay markaad siduu sii daa.
Haa, horta Caaqil Maxamed waa ku salaamayaa, dhammaan dadka meesha saarana waan salaamayaa. Intaa kadib horta Liibaan, intaan su-aasha ku weydiin, dee marka Cabdiraxmaan Ciro ma garanaysaa cid la barbardhigaso, de qof miisaankiisa baa lala barbardhigaa. De hadalkaaga waxaa kee dhadhansanaya Adna Aadan oo soo qaadatay. Adna Aadan annaga Cabdiraxmaan Ciro iyadaa nooga qiimo badan, nooga miisaan weyn. Somaliland oo dhan waa la miisaan marka run laga hadlayo. Marka horta taasaan kaa leeyahay.
Adna cid wax kama sheegine.
Ay kaysa mud yara galday su-aasha weydiinaya. Waxaa leeyahay de markaad Cabdiraxmaan Ciro qof la barbar dhigaso, qof qiimihiisa oo kale ha la barbar dhig. Adna Aadan baa ka qiimo badan, ma garanaysaa, isaga iyo intii waddanka soo martayba. Taa intaasaan kaga tegayaa.
Horta Adna Aadan aflagaada maanaan odhanay, waa Maama Foundation baan kule, waa gabadh. Dumarkuna cusbitaalada iyo dhallaanka iyo carruurta iyo Carruurta ayay yidhaahdaan.
Saas yidhi, laakiin dee macnihii macnihi waxba ma odhan.
Eeg, qofkii bukaan socod isagaa iskiisa u bukaan socda oo la daalaadhacaya. Aniguna dhakhtar ma yihi bukaan socodka la dhigo. Adna Aadan waa habaryartay. Waxaanan idhi ma Adna Aadan baa, Maxaawa Foundation baa, Maxaawa Taaka ma Caasha Foundation baa gabadha Muqdisho cisbitaalada UN-ta weydiisatay dhallaanka iyo umusha ka shaqaysa. Isagu waa madaxweyne qaran. Adnina inay Cirro ka qaalisantahay annagaaba garanayna, waayo isagoo madaxweyne cusbitaalkeena iyadoon madaxweyne aan ahayn oo wasiirana cusbitaal bay dhistay. Dee iyadaa ka darajo sarraysa. Markaa adiguna bukaanba socod baa tee. Adna nala hoos hordir. Su-aal kale.
Maya, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan
Inaad weydiisay.
Midaasi su-aal su-aasha wataa yargal mid yargal. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan maamulka Waqooyi Bari waxaa ognahay waxa ku soo socda madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh. Hore waxa uu ra'iisul wasaarihii hab siyaasi iyo hab military iyo dhan kasta marka loo eego wax jawaaba kamay bixin Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiisu. Now madaxweynihii baa taagan. Ma la odhan karaa madaxweynahaasi hadduu yimaado, waa uu soo socdaa, wuu imanayaa, waxay fariin cad u tahay in Awdal, magaranaysaa, Waqooyi Bari waa galbadaye, in Awdal State, magaranaysaa, hawsheedii la bilaabo oo ay Awdal State magaranaysaa la jarayo, kadibna Isaaq isku soo harayo? Taa waxaa sii raacaa Cabdiraxmaan Ciro waanu ognahay oo xukuumadda ama dee dadka reer Somaliland badankoodu wax magaranaysaa ay tuhunsanayeen amaba
Su-aashan maantana waa weydiinaysaa ninka.
dee kay Dee kaysahay muur galde meeshuu laba qolku waa xore. Su-aalaha ninka weydiin lahaa. Eg, ma la odhan karaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kursiga ku yimi, waan ognahay inuu Dhulbahanto soo taageeray in maamulka Waqooyi Bari la jaro, qayb buu ka ahaa. Dhan kale ma la odhan karaa, Liibaanow, in Waqooyi Barno magaranaysaa la gooyo oo maamul gaara noqdo, now tay xigtaana ay noqoto Awdal State, Cabdiraxmaan Ciro siyaasadiisaabay ka mid tahayba? Waayo waxaa caddaynaysa in magaranaysaa xubnaha ugu waaweyn ee madaxtooyada fadhiyaba ay yihiin xubnihii Villa Soomaaliya iyo Xalane fadhiyey. Marka ma la odhan karaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa siyaasadiisa qayb bay ka tahayba in step by step loo gooyo waddanka Somaliland, sidii shalayba maamulka Waqooyi Bari uu u jaray, tanna uu aayar step isagoon dadka magaranaysaa si siyaasadaysan uu u goynayay maamulka magaranaysaa Awdal State, hadhowna Isaaqna reer walba sidiisa u tago Soomaaliya?
Horta Cabdiraxmaan horaan idinku sheego dee Kaanuu baa yidhi Soomaaliya annagoo la cashaynayna London. Horaan idinku sheego, waxaan filayaa malaa intaan la soconin baan ugu celinay. Yidhi Soomaaliya. Deetana waxaan idhi waryaahe, dee inaan kursi ku waayina ninka inaga qabo oo u sax. Waa Kaanuugii bergidho tala Hargeysa la keenay oo weligiiba iska wadanaybu haw taageeri jiro oo baja dir baa lagu bixin jiray. Deetana intuu London isagoo Central London aanu ka qadaynayno uu kacay, suu yidhi waan idinku imanaya Hargeysa Soomaaliya. Saan Hargeysa Soomaaliya maha, waa Somaliland. Suu yidhi Libaana waxana waa isku mid, shacbigun baa lala goynaya. Somaliland iyo Soomaaliya waxana waa isku mid. Innagu haddaynu meesha qabsanana waxaan waynu isku wax waxaan haddaynu maamuli kari weyno afkaynu Xamar u gelinaynaa. Marka horta ninkani Nin Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxanba kala jecelaad ka sheekeynaysaa ma aha. He careless. Heeg, dadka been lagama sheego. Maalin kale uu aniga ereyga igu yidhi ma maqal, laakiin maalintaasaan anigu liqay inuu dee maaragtay isku furan iyo fastuulla qabo oo weli Xamar looga guuxayo. Dee talabaad, taariikhna qaranka kuma lahayn. Cabdiraxmaan Raashiyu iska fadhiyo, dowladdii kacaankiibuu la dhacay, halka dee madaxdii qaranka soo wada martay tacab weyn wada gashay. Cigaal 20 sano uu xidhnaa qadiyadda dalkan iyo duriyadda iyo dowladnimadeenna. Siraaya wuu soo dagaalamay, Musabix wuu soo dagaalamay, ka kale wuu soo dagaalamay, Daahir Yaale dhaxal buu ku helay, dowladnimadiina wuu wanaajiyo, Laascaanood baabu keenay. Laakiin dee Ciro taariikh kuma lahayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 12 sanana dilaal siyaasadeed buu golaha guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaa, oo hal xeer oo dalka anfaca aanay ahayn waxuu fadhiid ka dhigo oo fadhiisiiyo mooyaane, oo uu dee meesha iska dhex qadeeyo mooyaane, ama afar ciyaal Abakar looga shaqaalaysiiyo. Arrinta caaqilnimadana weligiiba uu iska lahaa. Marka maalintuu yimi Laascaanood iga sheekeynaysaa, Macawisley bay ahayd, Habar Jeclana Macawisley bay ahaayeen. Inanka Biciidana wuxuu ahaa macawis buu xidhnaa. Marka waxay ahayn laba jabhadood oo jabhad Habar Jeclaa iyo jabhad Dhulbahantaa, jabhad Jaamac Siyaada, jabhad Biciida, jabhad Reer Yoonisa. Ma halkay ka timi Xasan Sheekh iyo maamul goboleed iyo dowlad iyo doorasho lagu qabtay iyo aqoonsi iyo waar 33 garaad iyo Macawisley bay ahaayeen. Dhulbahantana waxay lahaayeen salaadiin iyo boqoro, kuwa kalena waxay lahaayeen garaado, laakiin Macawistana waa laga sinaa. Waxaan soo kordhay intuuna Biixi tegay maa maxay? Maalintuu Biixi tegunbaad maqashay Waqooyi Galbeed, maamul goboleed, Xasan Sheekh, aqoonsi, dowlad, doorasho. Eeg, yaa maali jiray bay taagantay. Markaa qarankan markaa aabihii wuu dhintay, kii ugu dambeeyey. Intay doorasho dambe dhacayso qaranka aaba loo helayo, ummadda agoonta ah wataa qarankii aamusnaan lagu meheriyey. Xamse yimi, Xasan Sheekh yimi, magaaladii Laascaanood aamusnaan lagu mehersaday, ee deegaankii lagu mehersanayo la iska dul socday, fastuuladii isdhex socodku uu ka dilaacay. Nabad khiyaaliya oo mid Muuse Cabdallah uu dirsadayna taariikhda weligay ma arag nin dhidha xaafadiisa orda oo ii taga, Aadan Madaawa uu kala ergay taga, reer Samatara uu kala ergay taga. Ina Bixii qabyaalada lagu dacaayadeynaya xataa waxaa ka xishoon jiray Xuseen Abakar oo dhan iska fogeyn jiray. Kana de waa ka yidhi duurow, dunidaba duur baa u mudan buu yidhi, duurow kaalay adaa caqliye. Somaliland markaa xaafadiisa caqli ka noqotay oo ergow noqotay. Marka inuu daalaadhacayo oo uu Cabdikhasaara qarankii la lumay, taasaa hadda idiin tilmaamaysa. Su-aal kale.
Inaad halkan ka weydiiya doonayaa.
Malukada haya horta hadalka Nuur yarowkaadi malorta inaad aragto oo laga horeeya kushkusha hadalka qaybi walaal, waa yaro mashquule, hadalka inoo u qaybi, wixii saxun baa la weydiin karaa Liibaan.
Hay, warku waa dhan.
Su'aalo, laba su'aalood.
Ku soco mutaase.
Arrintan uu Cira ka wada gobolka Sanaag, nabadaan jirin, uu Dhulbaantana ka maqan yahay, garaadadiina ay joogin saad sheegtay, uu dadkii deegaanka uu ku dirqinayo. Walaa aniga maanta ma garanayo shucuurtayda. Raggayga ina hudheelada Hargeysa uu ku dilay, qeybna uu Laas Ceergaabo dhexdeeda uu ku dilay. Maantana uu nabad dirqiya rabo, qofkii hadlana uu jeelka u taxaabayo. Nabadan dirqigaa Warsangeli way iska xagaa baxeen, haddana magaaladooda guryahooda way kusoo noqon karaan. Cira arrintan muxuu ka dan leeyahay? Muxuu soo qaatay? Inuu Ceerigaabo haaf bixiyo mise inuu beeshan degan magaalada uu ku duulo? Bal arrintan maxaad ka leedahay, Liiban? Kamaad hadline, mana lagu soo duulay.
Cira naftiisa iyo cayladiisaanu Cira naftiisaanu maamuli karin, idina qaran baa ka sugaysaa.
Maantana waxaan maraynaa ina dumarkii Waan kaaga baxaya inaad xalayna dumar baa la rasaasiday, heerkaasaan maraynaa. Inantii Hodaniish xalay waa la rasaasiday, rasaastii xijaabkeeda ayay ku dhacday, ma garata? Marka heerkaasaan maraynaa annaga, waana la qabsadayba, heer duurna loo soo diro, dir yiraahdo ninka magtiisa qaato, muudka gala, raggaygana la xirxiro. Arrintaasaan maraynaa. Ciro inuu anaga noo dowladeeyo, bal ku soco inaadan.
Duurmay ahayn magta Muuse Ismaaciil inuu ka taliya, waxay ahayd magta Ciise Muuse uu buurta Sheekh ku laayay Xariir Dhakabuur iyo Ciro, taa inuu ka hadlay ahayd. In la wada bixiyey iyo in waxa weeye meydadkii lagu joogsaday inuu ka hadlaabay ahayd. Gudaha dabadiisa iyo Turki ka hadlaayey, dhinacna Muuse uu soo basaasi jiray Ciro, uu warka u keeni jiray intuu ka soo hadlo magaalada Istanbul. Uu deetana yidhaa Muuse warkaasaan ka sidaa dadkan ummadda Somalilandna nin dhexdhexaada isaga dhigayay. Horta magtaasaa u baahnayd inuu soo hubiyo in la wada bixiyey.
Magti Cabdilaahi Colijoog iyo Xariir Dhakabuur, sideedii nina Ciise Muuse oo Xariir Dhakabuur iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Cira cuneen, taa inuu weydiiyaabay ahayd, uu yidhaahdo magtaa miyaa la bixiyey mise way dhammaatay? Laakiin mag Muuse Ismaaciila, ninka go'da yar ka tegey ee qabyaalada lagu diray, inuu intuu dhex fadhiisto Ceerigaabo inuu ka hadlo maanta mabay ahaynba, totally and absolutely arrin Ceerigaaba. Muse Ismaaciilna way maakhiraynayaan, wayna khuurinayaan. Kan soo socdana magaalada way ku baadhanayaan oo waan isla wada fahansanay. Ku baadhaan idhi, waxaayana ka rita saca beenana qaraaca iskana dareera. Waana la iswada ogyahay nabad meesha taallaa inaanay jirin. Uu indhasircaad wado, wuxuu meesha la galayna inuu Isaaq kala qaybiyo. Uu yidhaa qoladii Habar Jeclo waan idinka reebo, waa basaasiin. Maxamuud Xaamudow wasiirkaa laga masayrsaya, Cabdixaamudow dahab baan idin siinaya, Muse Tirwaayo maayir baan idin siinaya, Cabdalle Xaamudna cunaha ila qabta. Waxaan intaa ahayn gobolka kulama dhex jiro. Aniguna waxaan idinku baaqaya walaalaha duriyadda Isaaq Bari inay midoobaan, waaqacana realitigana hoosta ka ogaadaan, Cabdikhasaarana aanay isku halaynin, difaaca gobolada bariga ee duriyadda reer Sheekh Isxaaqna la ilaaliyo. Taasaan ugu baaqaya.
War waan idin salaamayaa. Gushushay malaa idigama horeyso.
Qaado Maxamed walaa.
Waa dhammaan waan idin wada salaamayaa, si guud baan idin wada salaamayaa. Laba kelmadood oo hordhacan odhanaya, dabeeto si toosaan Liibaan su'aal weydiinaya. Dhowr habeen waan halkan idinku yimi baan dhegeystay Liibaan. Kool buu yaro galay baan filaya inuu dhegeysanaya wanaagsanaan lahayd, marka waa yar sugaya kool ka soo baxay. Way maqlayaa baan filaya nimayow. Maya, laba qodob baan ka horreysiinayaa, su-aal toosaa dabeeto ku weydiinaya. Idinkoo sidaa u ogaa Cabdiraxmaan waxa uu ka shaqaynayay iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ka taagnaa baa kursiga saarteen. Biyodhicu markaa waxa weeye qarannimaha qabiilnimo siisateen ayaa horta maanta baadidoonkeedii lagu jiraa. Waddada loo marayaa way dheeranaysaa, haddee halka loo maraya iyo sida loo qaadayana idinkaa laydinka sugayaa.
Geliga iska soo galaan ee muxuu ahaaye Muse Yooniska iyo urursigu ay degaan iyo inta Ceerigaabo udhaxaysa deegaamadan hoose ee duleedka magaalada ah, base military uga dhig. Baseka military maxay tahay? Xero tababaran oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu ku odhan maayo maleeshiya beeleed xafadeennoo khaasa sameeye, hubkoodana ha la xareeyo oo ha la geeyo Tabca halkii hoolahoodu u yaaleen, ilaa beel baa lehe. Ha ka qaramaynin oo ha kaga darin, furan bay joogaane. Berito hore madaxweyne kaa dambeeya markuu yimaado, hadduu waxa weeye xaaladdu ka xumaato, de way la soo baxayaan oo Habar Jeclo hubkii ay haysatay bay la soo baxday markii ciidankii qarankii Jamhuuriyadda Somaliland uu jabay. Haddaba waa wallaahi, Ilaahayna way maqlayaa, markhaatuu ka yahay. Hubkaana Tabcaha la geeyo, hubka ciidanka qaranka iyaga aad hubka ka dhigayso iyo intana base military bartan uga samee. Wuxuu igu jawaabay, nimankani niman lagu aamini karo hub inay haystaan maaha, hadday doonaan aniga ila soo baxayaan. Miyaad la socotaa beertii lagu dilay inanka Warsangeliy inuu Ismaaciil Xaaji Nuur lahaa? Miyaad la socotaa hubkii rasaasta Ceerigaabo lagu qasayey inay Muuse Ismaaciil Xaaji Nuur wada shaqaynayeen? Miyaad la socotaa markii dambe inuu baadiga doonayo yidhi inankayga halaysiiyo, uu Boqor Buur Madow la heshiiyey? Miyaad la socotaa in waxa weeye nimankan aan idhi war dagaal haygu ridin oo markii Maxamuud Xamuud dadka laydinka laayay anigana yaan doorashaan ku jiraaye iga daaya, oo intay ha igu yidhahdeen markii dambena ay ragga ku laayeen magaalada? Iyaga iyo Muuse waxba isuguma kay dhaamaan. Rabshadii Ceerigaabo ka dhacday ee doorashada aan nafta ay haysay, habeen walbana baadiya lacag baa layga qaaday. Marka de nin wax ka tirsanayaabuu ahaaba. Anna taladii Garxajiseen la daba socdoon baan horena ula daba socday, isaguna nin wax tirsanaya ayaaba ila noqdayoo dee cid wax ka tirsanaya anigu hay kala qaybqaybiyo oo Maxamuud Xaamud iyo Maxamed Xaamud iyo Cabdalle Xaamud iyo Cabdixaamud hay isagu hay kala wadwadee. Aniga waxay ila ahaayeen ardaa la yidhaa Garweyn oo gobolka Cerigaaba ii fadhiya. Labada Muuse iyo Sacad Yunis baaban isku oran jiro, ceeb baaban odhan jiray inaan Garweyn qudhaata idhaahdo, si aan isugu hayo intii isku danaya Garxajis iyo Garxajiska bari ee fog aan isugu hayoon ummad andinajuyo uga dhigo. Fikirkayga iyo fikirka Cirashow dad kale fog baabanunayo oo aan isku mawjad baahayn. Anigana nin soo raraya baan ahaa dad reer Hawda oo dadka gobolada ummadda uga baxayo, ceel uga qodayo Burco dusheeda, oon reer Gabdoon u qodaynin ee laakiin u qodaya reer Cawl si ay magaalada usoo degto. Cawl iyo Isxaaq iyo Muse Carre iyo Ingiriis Carre midna ma kala jecliye. Waxaan isiri kuwana uu soo hordegay iyo kuwan ceel deg si ay kuwa kalena u soo guuraan. Tiina way shaqayso, afartii reer Xuseen way soo guureen, ummaddu way soo wada guurtay. Magaalada gobolkii Togdheerna waa dadkii hawdka xooluhu kaga wada baxeen oo dhani degmooyinkii aabayaashoodii ceelashoodii bay kusoo noqdeen. Marka horta ina Ciro iyo anigu kala fikir baanu ahayn. Ina Ciro wuxuu ciidankii hubka kaga dhigay inuu yidhahdo Cabdalla Xaamud ila boqoojiya. Maxamuud Xaamudow wasiirka magaaleen idin siiyey bay Cabdalla Xaamud ka xun yihiin difaacda.
Uu cuqdad sokeeye isu geliyo hal ardaayo inaga mid a. Maxamuud Xamidkiyo jibaysana waxoogay horgalayaal sidan Habar Washa imka u kala qaylinayaan ayaa galo yidhi wasiirkayga laga xunyey. Cabdixaamid baa layidhi waxaa laydin siinaya mashaariicdii macdantii dahabkii shirkadii baa laydin deynaya, maca Muuse laydinka taaban maaye, idinna waxa weeye nala boqoojiya. Iyagina goonaa loo faquuqay. Muuse Turwaa baa layidhi qandaraasyo shirkadiyo ciidanka qaramaysan iyo miishaarta jaadkaaga sii dabar oo magaalada idinku hor kaca oo safka hore gala, idinkan hadhow maayirkaa laydin siinaya. Ismaaciil Xaaji Nuur baa laga tuuraya. Odaygii xanuuno kale oo iska kharashaa farashaysan oo iska xukuumadaysan iyo cadho faaliga ayay isugu darsantay. Waa tii cusbitaalka Gargaar la keenay. Cusbitaalka Gargaar markuu jiifsaday isagii Muuse Biixaa kusoo booqday. Ciro guriga biibsiga in yaru jira oo madaxtooyada iyo Gargaar guriga uu Ciro degan yahay iyo cusbitaalka Gargaar laba tallaaba u dhexeeya. Salaamu calaykum aabaha ayuu yihi wallaanu odhan Hargeysa. Taariikhda waana ogtiina qora oo qof kastoo Garxajisi ha isweydiiyo, qof kastoo 36-ka ardaay ka tirsanay ha isweydiiyo. Ina Biixaa booqday, wuu tegey. Waxaana odayga lacagtii lagu daweynayay dhakhtarkii dir. Aakhirkii carruurtiisa Australia joogta ee Imaaraadka joogta ee dibadaha joogta ayaa Ismaaciil Xaaji Nuur diray. Taariikhda uu Ciro u qabtayna waa garanaysaan, iyo siduu u galay iyo habeen inuu Muuse ka diiday iyo qalalaasihii ka dhici jiray iyo kabihii la qaban jiray iyo siidhiga iyo fawdada. Haddaba maqlaysaan, Ismaaciilna wasiiru inankiisa u dalbadayna ma jire, wanjalaad bay ahayd reerka lagu wanjalayo. Isma wuxuu yidhi Garweynow, Maxamuud Xaamudow, ma baad baan siiyaa mise waa ila jilcinaysaan Cabdalla Xaamud? Cabdi Xaamudow, ma baad baan siiyaa? Ismaaciil wuxuu iga rabaa inankiisa wasiir iyo inankan eddadii qabe ee ina Dalmar meegoobuu uga sheekaynayo telefoonada keenayay. Boqor Faysal buu ahaa ninkii barnaamijka dhankana usii qaadayay, dhankana usii qaadayay, ee intuu Ciro guriga ugu yeedho saaxiibkay Boqor Faysal guriga loogu yeedho ayuu geynayey warka Muuse Ismaaciil dhexdiisa in loo kala qaado. Waa saaxiibkay ruma, dadka been kama sheego, ile qabri ba isugayo qiyaama iga dambeeye. Marka waxa weeye waa naxay runtii, naxdin bay igu noqotay, waa kaafiye kala dheeri inaan anna qaab fikirka reer Gabdoona haraadan aan niman reer Cawla oo Muuse Ismaaciila ceel u qado, inta kalena inay ku degto soo keenato, isagana aanu baabiyo nin dhamal aadan oon idhahdo labaad haysaa ka afarta u qaado, isna inay qorshe iyo camal ka gasho kanaa reer Gaboosa iyo kanaa Cabdixaamid iyo kanaa Cabdalaxaamud ah. Taariikhda Muuse Ismaaciil iyo Garweyn oo dhani way ogyihiin. Qofka ibeeninaya telefoonkaygana wuu yaqaanaa, Macsharna TV ha ka qabsado. Ismaaciilna u taga, cid walbana u taga, oday walbana u taga. Garweyn baan maalin iyagoo shir ku jira u tago, waxaan idhi war wax ma idiin sheegaa, faran baa joogtaa, war dowlad walba wasiir baynu ku leenahay. Labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo gobolkuna xabad wasiiroo buuxo weliba buuxay xaq u lahayd, kii loo dhiibana waa kiina kale. Inaga daayaa idinkoo faran ku jira oo tushuush laydinku furay oo magaaladeennii carruurteennu ka qaxayso oo dhibaata taagantay, filimada iyo mashaariicda ina Cirra ha qaadanina, ha qaadanina. Ina Cirre wuxuu yidhi ma dadka noocaasa uu iga sheekaynayo ayaad leedahay hub bartan ugu xaree, waxba ilamaha aniga inay ila soo baxaan. Dee anigu waxaaban markaa u arkay oday Abakar loogaay oo baqanayo oo dadkii ka cabsanayo ka baqanaya. Anigana waxaa iga ahayd nidaamkaygii qabaliga ahaa oo been oon sheego, Isaaqoo dhani wuu igu ogiyeen qabyaalad qaawan oo loo kala aan ahay oo iska Muuse Bixiisiraan yar aan ahay oo aan iska qabyaaladaysanay, taa been kuma sheego. Caawa haddii Ilaahay nimcaysiiyo dee qolada Garxajiska waan intaasaan war hooyaan oo fiftigooda waan siin lahaa. Munaafaqada Ilaahay ma jecla. Eeg, munaafaqada Ilaahay ma jecla. Qof waliba wuxuu yahay Muuse Bixi caawadan aanu xaqiisa u doodayeen tilmaamaya inuu ahaa nin Siciim Subeera wala aan cid kale wax ku darsan jirin. Hala ilaa qolada Abubakar Muuse ku daraabtiyaashiya kani badhul baantana kuma daro Cali Abakore, Cirana waa caaqil Cali Abakora. Marka horta aragtida waa layga diiday. Marka la leeyahay marka Liibaan talooyinkiisa qallafsanaayo oo wuxuu doonayaa wax walba cakis inuu shaqeeyo, war maanaa gardaran, maanaa been sheegay, maanaa run sheegay? Xaq ma u lahayn in tabca loogu aaso taandhal lagu xidho? Shalay ma dowlad bay weeraray Musabixo inuu isleynay hub miyaa loola soo baxay? Ilaa dowladda Axmed Siilaanyo Habar Jeclana hul bay buuraha ku haysatay. Muuse Ismaaciil afar gaadhay yaaleen, afartoodii way yaaleen, afartiina intuu ka xareeyey ayuu reerkana jufa jufa madaxa isugu geliyey. Caawana nabadgelya ma taalle, nabadgelyadu maamul goboleedka dushiisa lagu dhisay ayay taallaa. Nimanka Warsangeliya maamulka dhisayna Laascaanood bay joogaan, garaadaduna Laascaanood bay fadhiyaan. Reerkii Dhulbahante ee dagaalka magaalada ka bilaabayna waa Naaleeye Axmed oo Laascaanood bay garaadadoodii joogaan. Haddii nabad la doonayo xalka Laascaanood, colaad iyo nabadtuu doonaha ku keenay wataa Laascaanood. Qoladan Warsangelina Muuse Yunis iyo Urur Suge oo koonaha u xiga Garhweyn, oo koonaha u xiga Garhweyn, waxa weeye dee wax mushkilada ka dhexaysaa ma jirto. Afar islaamood oo muxuu ahaaye Garhweynina way ka baxeen magaalada nabadgelyo darre awgeed, afar Warsangeliyana way ka baxeen. Dee cid u diidaysa inay guryahoodii afartii Warsangeli kusoo noqdaan ay rabshada magaaladu ka dhacday maba jirto. Afarteenina waabay ku noqdeen Garweyne, magaaladii caadi baa laysaga degan yihiin, saan walba meheradeedii bay furatay. Laakiin colaad iyo nabad Laascaanood bay taallaa. Ina Cirana wuxuu wadaa waa indha sircaad iyo idoortay Cirgaabaa nabad ka dhigay.
Waan soo celiyey ciidanka Muuse burburiyey, gobol Ascaanood isagaa diray, Cergaaba isagaa rogay. Waar wax waliba waynu garanaynaa. Ninka farta ku lahaa kala qaybsanaantii Isaaq bay Lascaanood ku burburtay. Adiguna markii dambe siyaasad baad ka dhex aragtay, siyaasad baad ka dhex aragtayna saaka waxaad ka dhex aragtay in maamul goboleed dushaada lagu dhisana. Siyaasadda 5ta sanee dambaad ka aragtay. Tii shalay markaad coddo guda lahayd dagaalka ka baxna 5tii sanee soo socotaad ka aragtay. Dee taa hore waabaynu ku wada soconno, waxaan isiri iska fuule, tan dambe ka daabaan ku leeyay, ka daabaan ku leeyay. Marka waxa weeye runtii Cabdiraxmaan nin Garxajis meel gaarsiinaya maaha, waa nin wixii aan ka shaqeeyey intuu ka daba tegey masaxay. Waa nin waxa weeye heryadiisa cunaa weeye. Waa nin aan siciim ahayn. Waa nin intuu carruurtii kala saaray Abakor loogu quraato gooni u keenay. Waa nin aan waxba idinkaga tegin. Siiraanya saraakiil buu kaga tegey oo Muuse wuxuu kaga tegey hubay Habar Walsaaka gacanta ku hayso. Daahir Riyaalo guriga ina Maxamed siiyey ee masallaha ayuu yidhi kaalay hubka Muuse qaatay ka soo celi. Dee reerkiisii buu dhiibay, guri walow Habara walaba BKM baa yaalla. Adiguna frontii Muuse Ismaaciil baa labadii gaadheeda haysay tiri toban toban kun oo laanaan dollar baan idin siinayaa, soo xareeya. Shalayna caqliyadaadii baa hubka lagu xareeyay oo dowladda intii hore Muuse loogu dhiibay carra intuu ururinayay. Halkaad xareeya odhan layd baad ina Xirsiqani ka dulbaroorato tiri kasoo wada xaree, doorashadii baa ii soo socotee. Saakana gacantaadaad ku xaraysay. Haddaba adigaa dhisaama ka dhigay. Saakana haddii magaaladaasi wax ka dhacaan cidaan adiga hayni ma dhigin. Nabadaad sheegaysaana meesha ma taalle, Laascaanood bay taallaa. Haddii berri tole maamulka Waqooyi Galbeed Naaleeye Axmed iyo waxoogayga Warsangeliya Laascaanood wada jooga ay magaaladan soo weeraraan, gabash gabash waxaan ahayn ma haysid, gabash gabash waxaan ahayn ma haysid. Hase ahaatee dad bay la dhasheenoo Liibaan baa u jooga magaaladanna, cid laga saarayo oo waxa weeye garweyni ma jirto. Wax allaala wax isku halayna oo adiga kuu taalaana ma jirto. Nimankana waa niman Garxajisa. Cabdixaamud maaha, waa Muuse Ismaaciil, waa G36. Cabdilla Xaamud maaha, waa Muuse Ismaaciil, waa G36. Ha qaldamin. Abakor loogaad ururisaa oo aad waxa weeye guddi duur u samaysatod, guddi dhaqaale u dirtay. Reerka guddi dhaqaale kaaga baahanay waa Garweyn. Reerka madaarka inaad u dhisto kaaga baahan ee dhaqaalahooda iyo kalluunkooda la raba in la keeno, wadada tabcaa kaaga baahan. Reerka dibidejin u baahanay waa Garweyn, maaha Muuse Cabdalle. Kuwa u baahan in la shaqaalaysiiye dhaqaalahooda lasoo kabciyo inay guursadaan u baahanay waa Muuse Ismaaciil, waa Garweyn. Haddaad siciimtay, anigu ceel baan ka qodaan ku idhi aanan ka qodin reer Gabdoon oo aanan Salaxlay oo biyo qadhaadh cabaysa aanan ka qodin. Markaa inaanad siciim ahayn ood loo kaltay taasaa lagu garanaya. Duur baa tiri guddi dhaqaala ay noqo. Barta aan ka riyooda Cira kama riyoon karo, halka aan ka fikirana Cira kama fikin karo. Niman siciimana iskama celin karo, mana gaalo Cigaal iyo Siiraanyo iyo Muuse Biixi toona. Waayo waa caaqil Abakor loogaa oo bartaa taagan oo ardaayadii barhna laabta ku haysta, barhna waayaha ku haysta. Manuu hay ninkii Garxajis dib ugu soo jeedo. Maxaa lagu siin lahaa? Dhaqaale waa lagu siiyo, kursi waa lagu siiyo, magac waa lagu siiyo, dagaal waa lagu dhalay oo kuwa dhuuntaa saaka albaabka ka furi weyday eed abtiga u tay ee Ugaadh Cumar, dee Ugaadh Cumar baad ka dhex aragtay. Shalayba waa kii inaad erkaa hubka iyo rasaasta u rarayay marka labada arday is haysteen. Saakana hadduu inanka yidhi Abakor looga haya, candhuuftu halkaa kamay soo baxdeen. Liibaana shalay reerka markuu hayay, war anigu Garweyn oo Muuse Yoonison habeen rasaas ii gelin baan 4 bilood gacantayda ugu meydhay. Cirana TV-ga maalin walba lagala hadlaa ina yaroo candhuuf halkaa ku tufayso isagoo madaxweyne sheeganaya. Cidda aad wax taraysaa markaa waa ayo? Inanka yarna haddaanu maanta Ugaadh Cumar ahaan lahayn, wallaahi bilah tallahi Talyaani baad u diri lahayd. Guri laba dabaqa Nairobi laga kareeyo, carruurta Abakor looga wax ka baranayso gudubi laga keenay ayaa lagu biiliyaa Kilimani oo bartaa waxa weeye waxbarashada loogu geeyayo scholarshipka. Halkaana candhuufta ka baxaysa, halkaa candhuufta. Marka inama alacmaalu biniyaat. Musabix yaabara walbuu ahaa, dee waa kuwa eryanaya. Adiguna Abakor loogaad noqotay oo bartaa ay fadhidaan. Inanka yare candhuuftana annagu nala dhashay oo annagu naga dhashay oo wuxuu ka dhashay ardaagii ugu gobsanaa ee Ugaadh Cumar. Ilaahay wuxuu abuurto Ugaadh Cumar ka gobsanna wallaanan arag. Anaa caaqilkood iyo 36-ka ardaa tagay, reeraha ugu gobonimada wanaagsan leh ee ugu taariikhda wanaagsan leh ee ugu sumcadda badan leh ee ugu sharafta badan leh Ilaahay ka dhaliyey. Haddaba waad maqlaysaa. Marka haddii la yidhaha Ugaadh Cumar baa mushkilad laga soo sheegay, jaar xumaa ku dhacday, jaar xumaa ku dhacdo. Adaa la jaara Ciroy, adaa la jaara, jaar xumaa ku dhacday. Laakiin Ugaadh Cumar waa reeraha ugu gobsan ee nasabka ah. Wallaan idinku dhaartay inaanan saddexda magaciyo bilee baan idinku dhaaranaya. Garxajis anaa u caaqila, 12 sanaan soo dhex fadhiyey. Jufa jufaan u aqaanaa oo ardaardaa baan u aqaanaa oo shaksi shaksi baan u aqaanaa. Waxaan idinku dhaaranaya reerka Ugaadh Cumar la yidhaahdo yani haddaanay ku jirin gobonimadayada qayb baad degi lahayd. Waa reeraha ugu karaamada badan leh ee ugu siciimsan ee ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu gobonimada wanaagsan ee ugu sharafta wanaagsan. 67 iyo 10 tuulaan tegay Garxajis ardaayadiisoo dhanna waan meeraysta. Reeraha ugu gobsan ee aan arkay, halka magaalada Ciro qadad iyo quraacda laygu weydiinaya gooda iyo gooda weyn, Beer baa layga siinayay garow ka beeranyey ayay Ugaar Cumar aniga gacanta iga saaran inay TV-ga ka duubeen, inay yidhahdeen beertaasuu Liibaan leeyahay. Magaalada go'da weynna saan hore idinku sheegay, lix midhoo laxooxa laygaga qaado, lix nin oo Garxajisaa ka markhaatiya oo Muuse Cabdalle ku jiro, oo aanu waa Liibaan waa beentiisa odhanayne. Aniga askartii baa layidhi lix midho oo laxooxay namadu cuneen. Waryaarahe, 12 sanona reerka Muuse Cabdalle la yidhaha baan dhisayay 12 sano, lix midh oo laxooxana waa lii xisaabiyey, 120 laana oo laxooxu xariirdha ka buri xisaabiyey. Caqalkiisoo meesha fadhiya uu yidhi subaxii baan kugu casuumay, subaxiina laxooxdii baa layga tirsaday oo yidhahan xariirdha ka buriya Cabdillahi Culi joog iska bixi laxooxda. Laba nin oonu saaxiibnay oonu isku dhownay weeye. Ilaahu qabriga iyo naaraha naga waraabi haddaanu dadka been ka sheegno. Ummadda saaxiibka tiinna been lagama sheego. Ugaar Cumarna intuu halkaa istaagay ina weyla raaco guddoomiyaha la yidhaahda Harasheekh ayay yidhahdeen, Ugaar Cumar oo ma ismaqlaynaa? Saan idhi haa. Say yidhahdeen beertaa intaa iyo intaa Liibaana uu soco garowga. Saan garow dhex socday. Say yidhahdeen ma daashay? Saan waan daalay. Se halkaad ku daashaad leedahay, halkaad ka bilowday iyo halkaad ku daashaad nagu leedahay oo garowa. Beertaydina ilaalaankan aan iminka idinla hadlayo Harasheekh bay waxay ku taallaa meesha loo yaqaano Gatiitaley, oo wallaahi ah Gatiitaley lix neef bay qawraceen, lix nin oo ila socday jaadkoodii iyo qadadoodii lacagtan sidayna way diideen. Ma madaxweynaan ka dhigay? Ma ra'iisul wasaaraan ka dhigay? Ma Cali baan ka dhigay? Markaa ree inan kan yar dadku ka dhashay anaa garanaya qualitigooda, anaa garanaya daawadiisana Allaana baday ee intaan waxa weeye London imanayo ayaa daawo uga dhiman. Cusbitaal Jarmala waxaan ahayn geyn mayno aniga iyo inta damiirka lihi, waayo magacii Garxajis buu u cararay, wuu jibbooday. Waa carruurtaanu ku nidhi aniga Ciro yaacay yaacay iyo Cadda Gude. Hadduu Cadda Gudana ina Yoonisa intuu keensaday Switzerland Sooriye ka baryayo iyo Sweden oo uu ka cararay carruurtii tifiyada ka qaylinaysa ee candhuuftu ay luqunta ka socoto, aniga halay bado kii horeba 4 bilood ugu maydhayey, ugu tegey waddan la yidhaahdo Albania, gacantaydaan ugu maydhayay Mursal Yare oo in adeerkayo garabkaygu eeg fadhiya. Marka ama Liibaan ha waalnaada ama ha miir qabo ama afar dayuusa lagu soo ballamiye, Liibaan waa nin dadkiisa iyo ummaddiisa garanaya. Ummadda kalena saaka waxaan ka dagaalamaya in jeegaan laynoo samaysto, in jeegaan laynoo samaysto ayaan ka dagaalamayaanan ogolayn. Ina Cirana intu kursi raadinayo ayaa jeegaan laynoo samaysanaya. Taariikhda hore colaadana rag baa inoo sameeyey in 30 sano geed laynagu xidho oo carruurteena shaqada laga soo eriyo. Ummadaynu wax la qaybsanaynaa, waa layna saaray kursigii, ummadaynu wax la qaybsanaynaa. Marka ina Ciro sababa aan ku doortaba garan maayo. Shalay nin Garxajiisu ahaa, magacaan iskaga maydhay, wuu fuulay. Faysal waan iska hor dhaqaajiyey, Cirana waynu iska hor dhaqaajinaynaa, midna inu hor taagnaan maayo. Laakiin inaanu siciim ahayn taaba ku garta. Madaxweynihii saaka TV lagaga hadli laaba inan yaroo tegey wuu abtiwiyey, ina Ciraabtima yaqaano, adeer buu yaqaanaa. Hadduu Abakor looga yahay saaka qaaxadu candhuufta kamay socoteen, qofkii ag marana sanka kama qabsadeen. Garxajisnimu inanka yari u jiboodo buurtu u cararaye isagoo Ugaar Cumare oo weliba reerkiisii Muuse Cabdalla beer ku haystuu Jaamac Gaabuush hubka iyo rasaasta qaybinaye ayuu inanka yari tegey uu Cirro u dagaalamayay. Caawana albaabkaa laga xidhay. Miyaanay ceeb idinku ahayn markaa Muuse Cabdallow? Miyaanay ceeb idinku ahayn inan yaroo abti u tihidiin inay qaban kari weydaan oo ku odhan weydaan waarde xishood orod Jarmal gee? Waadiga fiisa aba Cadda Guda u soo saaray, orodoo Jarmal gee miyaa garan weydeen? Dhakhtar Turkiya gee miyaa garan weydeen? Safiirka Taiwan jooga Taiwan ha lagu daweeye miyuu garan waayey? Ha la qaada miyaa garan weydeen? Intuu Liibaan gartay miyaa garan weydeen? Ma madaxweynaan ahaa markaan diyaarad u koreynayeen qaadhaanka dhabash dhabash ee aan Soomaaliya bar ka qaadayeen, siyaasiyiintan saaxiibkanay bar ka qaadayeen, Garxajis bar ka qaadayeen, lafdhabar Muuse Ismaaciil u ahaayeen, ee aan diyaaradda Ingeedhka u koreynayay markii ambulaasna iga qaadi waayey, diyaarad commercialna iga qaadi weyday, ayaa aniga ileedin annagoo kursi gacanta saaka ku haynaanu daawanayna inan yaroo qaaxa. Muuse Cabdallow, taasaa idin tilmaamaysaa. Abakar Loogowna taasaa idin tilmaamaysaa. Mana idinka sugaya Abakar Loogow anoo 12 sano idiin shaqaynayay ee oo lix midhoo laxooxay xisaabiseen. Saaka inanka yar baa madaxweyne geynaysaa. Ha lays qabto, caaqilkiini baa idinla hadlaya. Qabta oo xishooda, waxyaala laga xishoodaa jira. Qabta odayga, inanka yar inaga dhoofidho dhakhtar geeyade, waana la geynaya. Haddana afar habeen anigu wado waa lagu qasbaye oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa in la geeyo. Haddii geyn weydaana anaa geynaya. Haya kani markiisa horeba Abakar loogu haaye, laakiin anigaa inanka yari la dhashay, anigaa uga dhow, anaa ka jecel, anaa ka darxumoonaya, anaa diidan, anaan ogolayn. Waanan geynayaa dhakhtar. Haddaa dhakhtar geyn weydaa, Ciro bartaa fadhiyaan geynaya. Su-aal kale.
War waa islaamaya dhammaantiin deerka kale odayaasha.
Salaamullahi.
Miyaa laga soo horreeyey Nabiilow? Ow, miyaa laga soo horreeyey?
Siidaa, siidaa suda.
War miyaa aad warta lii salaamaya ninkaan abtiga weyna aad baan u salaamaya, Liibaan Cabdal ama Liibaan Maxamed Xuseen, aad baan u salaamaya. Bacda salaan.
De su-aal baan u qoy qura caaqilka oo ahayd 2029-ka xisbiga Wadan ayaa u sharaxan, Maxirsi mise madaxweyne Ciro? Su-aashaas quran u qoy.
Waa kii wasiirkiisa kuu sheegay, isagu usoo dhiibtay, isna waa kii haddaan wadooyinka qaado dib baa lay dooranaya. Marka isagaaba iyagaa kuu jawaabay taa. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinaynaa ninkaa waay arag, waay arag u soo dhow.
Haa, inaad waa idin salaamayaa dhammaantiinba, inta halkan saaran iyo inta xagga soo joogto, aad baa idin wada salaamayaa. Caqilkana si gaara baa u salaamayaa. Niyow, koley dood dheer buu jeediyey caqilku. Waxa weeye de waana dood waxa weeye macquula, waxaana laga garan karo oo haddii aba ku xugmayo dadku ay qaadan karaan. Koley anigu caaqilka ma rabo.